Asking the Kenyan leadership to use its leverage in Jubaland to help mediate the situation and help release Senator Badal Gabose. Please release Senator Elias Gabose.
Hadday kartidiyo aqoontu ku koobnaato naftaada, kaaskiyo aqligiyo xiskaaga dadkaaga ku kaabi weydo, kiilbay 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 nagu tahay naftaadu.
Soomaalay kaca, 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 Soomaalay kaco midooba. Soomaalay kaca, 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 Soomaalay kaco midooba.
Salaamaya marka hore dhammaantiin. Maanta maxaan iskugu soo baxnay? Waad ogtiin. Maxaan iskugu soo baxnay? Inuu xorriyadiisa uu helo Senator Elias Gabose. Waa ogtiin, sida ogtiin. Meeshan maxaan kala hadlayaa Axmed Madoobe, inaad ninka si degdeg u sii xorriyadiisa. Waa nin dad iyo tol qabo, ilmana u haystaa, waa la socotaa. Ninkaas si degdeg ah xorriyadiisana ku siiso yaan u baahannahay, insha Allah. Maxaan ku soo dhaweynayaa chairman youth leader Siyaad.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Magacaygu waa Siyaad Maxamed, Gaarisa youth leader. Halkan waxaan isugu imaanay inaan Axmed Madoobe baaq u dirno. Walaalkeen Senator Gabose horta dulun cad baa la dulmay. Qofka hadduu adiga Ilaahay maanta uu awood u siiyey, ma la rabo inaad maaragtay ummaddii aad dulumta, lama rabo. Axmed Madoobe waxaan ku sheegaynaa si deg deg waxaan rabnaa inaad walaalkeen Gaboose aad ku soo sidayso, xorriyaddiisana aad ku siiso. Maanta meeshan arrin siyaasa maan u imaanin, waxaan u imaanay inaan maaragtay ninkaa walaalkeen Gaboose aan garab istaagno. Aad iyo aad baan u mahadsantahay sida maaragtay iskugu soo baxdeen. Kolley Axmed Madoobe codkeena way gaari doonaa, fariinteena way gaartay sidaa jeclaa, insha Allah. Waxaan kaa codsanaynaa anagu maaragtay Gaarisa County kasoo hadlayno inaad walaalkeen xorriyadiisa siiso oo maaragtay aad si degdeg aad maaragtay u sii dayso.
Raxmatullah. Meeshan maanta waxaa ka jira mudaharaad aad u weyn oo aan ka cawanayno Axmed Madoobe siduu ula dhaqanayo dadka annaga joogo Kismaayo, khaasatan sawirkan gadaasheeda ku dhegan waad arkaysiin, Senator Elias Badal Gabose oo lagu haysto Kismaayo iyo 33 ruux oo kale. Ayaan Axmed Madoobe baaq u diraynaa inuu degdeg noogu soo sii daayo, siyaasadna uu gelinin dadka shacabka Gaariso xagga tagayo. Dadka waa mas-uul, madax bay noo yihiin.
Annaga maanta reer Gaarisa haddaan nahay, waxaan baaq toos ugu diraynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ni kijana yetu. Annaga waxaan ku leenahay noo soo sidaa Ilyaas Badal Gaboose iyo 33 qof oo la jirto. Annaga Gaaris waa ku soo dhaweynaa.
Anagoo Kenya joognaana garab kuu naanay, anagoo Kenya joognaana xumaantaada aanan rabin, sidaana xumaantaada u rabin, adigana inaad qalbigayna u ilaaliso. Anagoo Kenya joogno oo siba Gaaris joogno, qalbigayna inaad u ilaaliso yaan rabnaa. Siba si in adeerkayaa tahay, ilmahaas ay xanuunjinaynin. Ilmaha markaan untay qalbigan ku ooyaa, uqdad kuuma qaadi kari. Walaalow maxaana waan ku baryaynaa, tafayaalistaana ilmaha saytu aabbood nool yahay ood agoonta ka dhigtay. Ka daa, rag saa uma kala aarsado, rag saa uma kala aarsado, warjaalal uma kala aarsado, saa looma kala aarsado. Saa tolkaa uqdadu keenaysaa. Uqdada naga daa oo naga daa, waxaan aana kala jarjarayso. Tafayaalistaana wiilkaas saytu soo sii daa.
Waxaan kaa codsanaynaa sharaftaada iyo meeqaamkaada inaad noogu soo sii daysid ninka la dhaho Senator Gaboose iyo 33da xildhibaan oo la socoto.
We, as the human rights defenders from Garissa County, express our deep concern and outrage over the continued house arrest of Senator Elias Badal Gabose and 33 others by the Jubaland administration under the leadership of Ahmed Ahmed Islam, probably known as Ahmed Madobe. We demand the immediate and unconditional lifting of the house arrest imposed on Senator Gabose and all affected Affected individuals. Their freedom of movement and expression and association must be restored without delay. We further call upon relevant and regional international bodies, including the IGAD, the African Union, the United Nations, to urgently engage the Jubaland administration and ensure accountability and protection of human rights. As residents of Garissa County, we neighbor Jubaland. We want to see a democratic, a peaceful Jubaland. As it's now, the situation in Jubaland is dangerously escalating a chaotic armed conflict. This unstable situation will affect the Kenya and Garissa County in particular. We are asking the Kenyan leadership to use its leverage in Jubaland to help mediate the situation and help release Senator Badal Gabose. Please release Senator Elias Gabose.